Wiilashan reer Xamarka hadda ag fadhi waxay leeyihin, mataqaanaa, hinaasad iyo maseerka waa isku mid. Hore waxaa maqli jiray wiil reer Xamar wan la qashaa dhaama.
Gabadha walaasha waxay tiri wiil Xamar ku dhashay wan la gowracay wan la qashtaa dhaamo. Macnaha maamaha oo reer bari ay isticmaalaan, maadaama ayada sheegtay inay reer bari tahay. Magaalada ee ayada macnaha tusaale ugu soo qaadanaysa wiilasha reer Xamar waa magaalo basbaaska iyo barbarooniga isku si loo cuno aan la kala garanayninba oo qaleel ah. Marka runta laga hadlo, ninka firi, ninka adduunka ugu geesisan, kan ugu kibirka badan, waxa jilciya waa dumar. Marka xaqiiqda laga hadla, marka waa inaa adig kow nafsidaada aad kalsooni siisaa, aad soo aamintaa oo aad is soo dhistaa, kadib aad wax iska dhigi kartaa. Laakiin dee haddii sidii ummi aad u dhaqantid, weligaa waa la iskaa wadwadanaa.
Maxaa ku horta hadal waxaa la waa margi meeshii loo jiido u jiitana. Ani waxaa iri ninkii ila hadlo, yacni nin walba ma ahan, ninkii dadka igaga soo dhow oo naxariis ii sameeyo, just qalbigayga asigaa iskale waa aaminsanahay aniga. Maya, nina ani irabin horta, may, nina ani irabin ma aaminsani horta inuu yacni qofka aniga irabo iiga soo dhawaanayo. Sabab waxaa igu socdo waa waqti. Aniga ninka aniga ii baahan waxaa laga yaabaa habeenkii 7 saac, 8 saac inaan isla gaarno. Ka irabin wuxuu leeyahay hola waa kaas xaro hurdaya soo saanaan ah. Nin waa jilcin karaa, ani waa aaminsana, asna wuu jilcin karaa, waa labada isku rabto. Aniga dumar cag weyn markaa ku dhahayana, hooyaday cag weyn ma ahanaa tiri. Hooyadaa maxay uma seertaa? Hooyadaa maxay uma seertaa? Hooyadaa hadal jilcan bay u baahan tahay. Hooyaday fiiri, hadal jilcan bay u baahan tahay. Maya, ani hooyaday naxariisay u baahan tahay. Fiiri, hooyaday 50 la waay. Maya, aan kuu sheeg, maxay u adag tahay? Ani fiiri, waa ma seernaa adeeg ma maxaa i jilciyey hadda? Horta maya, aqliga maya, abaayo, horta maya. Fiiri, hadalka aan kala maqalna. Halo, maanta khamiiska waxaa usoo gashatay micnihii ani kutub maa meeshaan igu kala furaysa waa may soma hadalka fikradeeda ka hadlooya. Maya, aan ka hadalno. Okay, aan ka hadalno, aan isdhegaysano. Marka aniga hooyaday waa saqiira cag weyn way taa, sababtay taa waxay ku taan kuu sheegaya. Ani hooyaday waxaa laga yaabaa aabbahay asagoo qalad galay oo la arkaayo inuu sasabo u dhaho ku baryaa, caawa meelaa ku geenaya, soo baxa, jikina kusoo siinaa, cashaan kusoo siinaa, masana xabiibi adaa naaga ugu qurux badan inuu dhaho, wax yara ugu qurux badan. Nin fiiri, nin hadduu maseero, may su'aala ku weydiinaa, nin hadduu maseero ani kow iga siinaa, waa doqon. Laakiin naag haddii oo qof walba uu la guursado, ma jirto, ma jirto. Nin ma maseero horta, nin ma maseero horta, nin ma maseero. Hay.
Walaashii, waxaa ku weydiinaa, haddii adiga ninkii 3 habeen kula hadlo uu ku yeeshto, kii shopping ku wado uu ku yeeshto.
May, ani nin shopping kuma raaca. Ani nin shopping kuma raaca.
Haddii dhigaysa hadalkaada ahaa, hadalkiina miyuu ahayn? Raggu gabdhaha waxay ku sasabtaan shopping, waxay ku sasabtaan mataqaanaa duruufo jira, lacag soo ma ahayn? Already su-aashii le waa kama bixin aniga mawduucii baan ku jira. Haddii walaashii bas maqli karnaa waxaad adiga dhahda haddaa inkirin wixii maalinku weydiinaya.
Hay, dhaqso weydii.
Haddaad nin 3 habeen ninkii ila hadlo waan u qalbi jilcayaa, kii shopping iyo waxaa noo sameeyna dumarku u sameeyna oo u qalbi jilcayaa, adoo wax walba og, soo lama dhihi kara idinkana waxaad ka mid tihiin qayb fududaynayo mawduuca mataqaanaa khudbasirada?
Khudbasirada. Okay, anaa kaaga bes, anaa kaaga jawaaba. Ani horta weligay khudbasira ma gelin, waa lay dhahay. Maya, ani nafsad ahaanteeda horta fiiri, nafsad ahaanteeda horta maya, bulshadaan ka hadlaya, bulshadaan ka hadlaya, bulshada. Ani hadda maanta waxaan aaminsanahay horta ninka maanta ani ila soo hadla iyo ka ila soo hadlin oo ay xiriiriye keebaa u jilcanaanaya, soo kuma dhihin. Kan hadduu ninka isoo xiriiriye xiriirkayga u badnaado, kaasaan yacni xaggiisa ahay, soo kuma dhihin. Waa runtay. Ani horta nin shopping kuma jecli, shopping iiga dhihi maayo, lacag isii dhihi maayo. Ani horta lacag tan la ma aaminsani. Lacag sabab waa mid maanta la helaa, berrina la weyn karo, laakiin shakhsiyadda qofka aniga ma heli karo. Aniga nin ila seexda ma lahan sariirta ee waxaa naga wada dhexeysa waxay tahay waqti baa naga dhexeeya. Hadduusan waqti isiinaynin, soo ma ani agteeda waxba kama ah.
Haddii waxay dhahday aabbahe hooyaday markay qalad uu ka galo, waa laga yaabaa inuu sasabto oo dhaho cashan kusoo siina ninkeen iyo wax baan kuu sameynaa, inuu dhaho ku sasabto ee ku qanacdaa laga yaabaa. Bal ayadii ku u jilacday nin 3 habeen keligii la hadlaayay, aabbihii hooyada doontay, si sharaf leh u doontay, reerkeeda u tagay, guri dejisaday, biilayo, u dhaxaya, maaragtay, qoraxdaas u taagan, inay raalli ka noqoto oo adeecdo ma dabaalnima?
Maya.
Iga jawaab su-aashaas.
Maya, ma ahan dabaalnimo.
Adiga waxaad 3 habeen nin kula hadlaya.
Ahan. Haa, ani maya, fiiri, just dhegeyso, just dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa, aniga ma ku dhihin nin walba kuma dhihin adig. Maya, nin walba ma ku dhihin adig kalsa raalinimo adiga dumarka.
Gabdhaha muslimaadka inay raaliya noqdaan wax loo baahan yahay.
Waa waxyaabaha ay
Hadda maya, dumarka inay jilicsan yihiin ma diidan tahay? Horta dumarka inay jilicsan, fiiri abaay, haddaan aniga jilicsanayn, aniga dumar oo dhan baan ka hadlaya, shakhsi ahaan kama hadlayo. Ani haddaanan jilicsanayn qalbi laygama jebiyeen. Midaan kuu sheegay, ani haddaan ani jilicsanayn qalbi laygama jebiyeen. Haddaanan jilicsanayn, fiiri, ani haddaanan jilicsanayn qalbi ma layga jebiyeen, jacayl ma laygu abuureen. Haddaanan jilicsanayn uur wecel layma yeelin. Haddaanan jilicsanayn layma meher qarsadeen. Soo ma ogid? Horta layma meher qarsadeen. Marka midaan kuu sheego, waad iga soo dhexgeli doontaa. Aniga ninka waxaan ugu rabaa waa waqti inuu isiiyo. Hadduusan waqti isiinaynin, agteeda ninka ma aha. Soo ma anina sabab ninka ani biil ima siiyo, biil ima siiyo.
Hal mar sug, hal mar sug.
Biil ima siiyo ninka.
Waxaad khalad fahantay ereyga jilaacaad khalad fahantay.
Ha, ani waa jilicsanahay, been kuu sheegay.
Suke, ereygaad khalad fahantay. Jileeca goormee imaadaa? Jileeca wuxuu imaadaa gabadhu markay dhashay awlaada hayso, laakiin markaad banaanka joogto ma jileecsanide, adigaa iska dhaadhiciy inaad
Maya, ani qalbigayga
Ma jilcanid abaayo.
Waan jilcana.
Waad adag tahay, sug.
Waan jilcana.
Ma jilcanid.
Waan jilcana.
Sug adiga. Ereyga jileecaad khalad ka fahantay, ma jilcanid abaayo, waad adag tahay. Jileeca waxaa waaye markaa awlaadku hoos socoto oo ninka uu kaa tago ama naag kale inuu kaa guursado, biilki iyo wixii uu kaa yareeyo uu isbedelo, markaasaa jilcan tahay. Laakiin adoo gabadha hadda inaad isdhahdo dhalaan cag weyn baan ahay, waa layga caqli badan yahay, saan bay ahayd, waan jilcan, ma jilcanid. Waa waxaad adiga iska dhaadhiciso is yeeshay. Waxaa la xawla meesha isdhigtay lagu gowracaa. Adiga meelaad isdhigtay rag ha u eedine, adiga is eed oo barnaamijkan adiga nafsadaada ha ka hadline. Mise waxaad ka hadashaa barnaamij guud ka dhig oo gabdhaha qiimo evaluation ku sameeyo, gabdhaha maanta joogo qodbasirada say qeyb ooga yihiin iyo mataqaanaa sida oo raggii ayaga wax iskula wadaan, bal wixii si guud ooga hadal.
Horta midda jileecan kuu sheegaya, horta shayga jaceylka la dhahan ka hadlaya ani. Horta jileeca, horta midka jileeca hadii loo, ani waxaan ka hadlayaa shayga jacaylka la dhaho. Jacaylka waa u daciifsannahay dumar haddaan nahay. Runta haddaan kuu sheego, aniga horta gabdhaheena labaa loo qaybiyaa. Gabdhana waa gabdho daacada oo yacni xaggan hadduu ninka la hadlo oo maanta laga yaabaa u dhaho: "Xabiibi, dharaan kuusoo gadayaa, berberkaaga hoo, shoppingkaaga waa kana." Qofna waxa weydiisanin abaayo. Horena waa taan iri, mukulaal meeshay mac ku aragtay macduulka ugu dhimataa. Ninkan wuxuu samaynayaa soo jiidasho badan. War qalbigaani ma xukumo. Hore waxaa loo mataqaanaa qalbiga qofka bini'aadinka, qalbiga ani ma xukumay, adigaa wataa maqli jira, moogta. Jacaylka horta mid kale waa aaminsana, laakiin qudbasareed ma aaminsani. Maya, maya, wallaahi waa u dhintaan, wallaahi waa u dhintaan. Maya, anaga dicii fiiri, maya, fiiri horta, maya, maya, haa, su-aasha wiilkan asaa soo xasuusi. Horta su'aal isoo xasuusi, maya, horta su'aal isoo xasuusi. Horta khayr Allah ku siiyo. Waxa isoo waxay tahay, waxaa tiri dumar jacayl u dhinta lama arkin. Horeyn waxaan kugu sheegay, mataqaanaa, ragga ma maseeraane, way hinaasaan. Waxa maseera waa dumarka. Rag maseera ma jiro. Soomaalida waxna mataqaanaa, may labay kala yihiin, labay kala yihiin, maaha hal. Ragga wuu hinaasaa, dumarkana way maseertaa. Sabab rag iyo dumar ah ilaahna lag iyo dhadig baa kalana. Soo ma fahmin? Dumarku waa maseeraa, ragguna waa hinaasaa. Maseerka dumarka waxaa arkaysaa naag baa ninkeeda inuu naag la guursado, waxay ku leedahaa, waxaa leeyahay: "Abaayo, qaladkan waa galay, naagtaas waan qabaa, guri baan ku habeyn, waxaasaan ku habeyn, ku sabar hayey leedahay." Laakiin nin naagtiisa hadduu nin kale ku arko, daqalul maxaa leeyahay, qabri qabri unbu u diri. Ma fahantay? Mideeda kale, midda kale soo haray waxay tahay, ani ragga dumarka, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Dumar way idin dhaleen, waa idinla dhasheen, waa dhali doontaaniin, waadna qabtaan, waa u dhaxdeen, soo maaha? Gabdhaha aad mataqaanaa qalbiga ka dilaysaan iska ilaaliya. Gabdhaha waxay kaaga baahan yihiin daryeel oo wanaag oo ixtiraam. Jacaylka iyo noloshana waxay u baahan tahay tanaasul badan in la sameeyo, inaa gabadh la hadashid. Gabdhaheena waxay hal ciladan qabnaa anaga, waxaa la gabdhaha kunay koowisaa, kooway kala baxdaa, soo ma ahan? Laakiin just sanadkan hadda jira haddaan fiiriyey muddo aniga aan dumar ahay oo dumar badanna aan saaxiib lahay, waxaan ogahay in horta dumarku rag badan way la sheekaystaan, laakiin mid bay qalbigeeda yacni u go-an tahay, ay nimankaas dhan ay ka xulatayoo ay siisaa waqtigeeda iyo nolosheeda iyo muhiimadeeda kulli ay siisaa. Laakiin ninka ragga ah inuu ku jecel yahay in kalmaba ogaanaysid. Mid walba ula hadlaya, hadal macaan ugula hadlaya, waqti walbuu siinaya, lamana ogaan karo. Marka ani waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, anigu ay dhaleen, way ila dhashteen, wax walbana oga, xumaan walba Oo adduunka dhacdana waa ogahay nin ragaa inuu sameeyo. Maanta nin jirana jacayl maba aaminsanaba, laakiin annaga dumar haddaan nahay waa jilicsanna. Noo tura, noo naxariista. Dhibaatadan meherxadka, uurka wecelka la sameynayo, gabdhaha la inkirayo, gabdhaha fiidoyaasha laga soo duubayo, gabdhaha codadka laga qabanayo, gabdhaha la xumeynayo, intaba nimankaa ka dambeeyo. Soo ma fahmin? Intaas inay naga ilaaliyaan ani horta intaasaan rajeyn lahaa. Ani ahaanta gabdhahana waxaan dhihi lahaa, hal talaa siin lahaa: gabdhow, hilib bisil baa tihiin, meel saaran iyaydaana idin dhaafayn, bisadaana idin dhaafayn, xataa daqsiya ugu yar idinma dhaafayo. Is astura, sharaftiina gacantiinay ku jirtaa, is ilaaliya. Nin waa ey, been nima sheegay. Nin meeshu ka yimaado, nin meeshu ka yimaado, nin maaba aaminsaniba. Haddaan nin maqlo meelaabay xanuunto.
Gabadha walaasha waxay tiri wiil Xamar ku dhashay wan la gowracay, wan la qashtaa dhaamo. Macnaha maamaha oo reer bari ay isticmaalaan, maadaama ayada sheegtay inay reer bari tahay. Magaalada ay ayada macnaha tusaale ugu soo qaadanaysa wiilasha reer Xamar waa magaalo basbaaska iyo barbarooniga isku si loo cuno aan la kala garanayninba oo qaleel ah. Marka runta laga hadlo way moogtahay, ma aha nin dee ii sheeg wax yar raba la iska sheega, xaqiiqda laga hadlaa moogtahay. Marka Xamar waxaa ka soo jeeda kuwa wiilasha reer Xamar ay caynayso waa kuwa hadda maanta adduunka hogaaminaya. Xaqiiqda marka laga hadlo, taariikhda hala soo baaro, taariikhda hala soo baaro. Hadda dalka xaaladan adag, soo fiiri, soo fiiri, ha soo fiiri, weliba fiiri, weliba sugo, sugo, isugo, weliba Soomaaliya hadda fiiri, weliba Soomaaliya iyadoo xaaladan adag ku jirta, kuwa ka saaraya reer bari maahan, waa reer Xamar. Ha kala saarto su-aasha. Taas waa taas. Waxay tiri nin waa ey, nin hadduu ey yahay aabbeen inuu ku jiro ha ogaato. Ha ani marka aabbahay ey ma ahan, ha ayada ha ogaato. Intaas uga baxa, wabillahi tawfiiq.
Intaa ka bacdi weli khudbasiraa lagu jiraa, weli waxaa lasii taagaya khudbasiro. War annagu haddaanu nahay kasoo jeedno gobolkii ragga ama Togdheer ama Burco sidaa u taqaanaan, warni annagu farac iyo isir uma lihin gabadh baa la khudbasiraysta. Niyo reer Xamar Ilaahay
Laakiin waxaad isir u leedihiin gabadha in layska dafo, layska wato 3 maalin ayadoo lasoo meerta layska haysto. Taasaad isir u leedihiin.
Waaye, waan kaaga jawaabaya, iga aamu.
Haye, ku
Keliya hata waxaa isku daydaa in anaa markayga hadlo, adnaa markaaga Waa gosha.
Waa ku ogola.
Bis Waaye, yacni way jirtaa in gabadh la kaxeeyo.
Ah, ku soco.
Isagu sida uu u qaatay walaalkeen ma aha, qalbigiisa qooqa ka buuxa waan garanaysa uu qaatay. Yacni in guri lagu soo haysto, gabadh guri laguma haysto. Gabadha guri baad geynaysaa, reer baad u geynaysaa. Yacni imika Muqdisho iyo gobolada sida looga dhaqma isku mid maaha. Yacni maanta anigu gobol gurigeyga markaan qof geynayo, waa la weydiinaya qofkan waayo, xaguu ka yimi, waa saan. Muqdisho maanta marka guri geynaysid qof, yani laga yaaba keliya in lagu weydiiyo qofku waayo iyo ammaankiisa ma damaanad qaadi kartaa, waa intaa in lagu weydiiyo. Laakiin guriga waad geynaysa qofkaas, guriga waa seexanaya, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Laakiin goboladeeda saas kale maaha. Sida caadiga ah, waana qof walba u arki karaa. Wax xumaana kuma jirto. Dadka reer Muqdisho waa dad furfuran, waa dad qalbigooda uu nadiif yahay, waa dad aan xumaan filanaynin. Laakiin xagga iyagaas qof walba wuxuu niyadda ku hayaa, wuxuu isleeyahay talo maxaa kaasoo gaari kara, isleeyahay. Qof walba wuxuu ka fikeraya maxaa kaasoo gaari kara. Gabadha marka la kaxeeyo ee gurigooda laga kaxeeyo oo guri kale la geynayo, yani waan kaxaynaya, guri kale aan geynaya, guriga aan geynayo gabadh eedadaya ama ilmaadeertaya ama reerkayga aan meel iska soo gallo ama aan reerka aan isnaqaana u geynaya. Laga yaaba waxaa jira dad intay gabadha kaxeeyaan oo gurigan ka kaxeeyaan, gabadha ay joogto guriga ku xiga geeya.
Kolle idinka isla baxsada, wax idin dhex maraya annaga ma ogin.
Ma ogin, soo maaha.
Inaa xalaal iyo xaaraan isku tagaysaan, taas annaga ma ogin.
Dee taa ma ogidin, soo maaha.
Sifa ahaan, dhaqan ahaan, in gabadha sheekh aan la aadno, taas annaga noo fududo isla markii aan soo xalaalaysan. In 3 maalin ay meel iska soo joogto luuq aan ku haysan lahayn, inaan haddaba xalaalaysanaa noo
Way ma dhamaysatay? Waa yar sug, wax yar sug. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo walaalada, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, hal su'aal baan rabaa inaan
Wadada nidaamka ah dhaqanka Soomaalida waxaa moodaa in Faransiiska xigta loo sii socdaba, girlfriend waxyaabahaas loo socdaba, labadii qof waxay rabaan iska samaysanayaan, waa laga habboon yahay. Marka waxaa dhaqankii hore ee Soomaalida aan lahaan jirnay aan u laabano, gabdhaha hala ixtiraamo, xorriyad hala siiyo, si maaragtay qudbisirada iyo waxyaabaha dhibaatada keenaya looga fogaado. Intaan kusoo gabagabeynaa.
Walaalkay wuxuu yiri waxaa ka dambeeya waalidka. Waalidka horta waxba kama dambeeyaan. Ani waxaan aaminsanahay hooyadii ilmo soo koriso, intaas soo leekeysiisay, horta inaysan wax qaldayn inay gabadheeda wanaagsanaato mooye. Naag walbana way jeceshahay inay gabadheeda u wanaagsanaato, laakiin waxaa jira shaydaan. Nafteenana shaydaan baa la heshiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shaydaanka naftiina heshiiska la ah iska qabta. Waalidkaagana sir u sheego, ninna yuusan maskaxda kaa xadin.
Nimanka Soomaaliyeedna waxaa ka digayaa aabooyin iyo adeero iyo abtiyo iyo walaalo intaba inay naagahooda ixtiraamaan, ay walaaladoodana ixtiraamaan, ay mataqaanaa meelaha shaax lagu cabo, banaanada ay fadhiyaan. Waa aragtay, hooya caano gado, hooyaa qudaar gado, hooyaa hilib gado, hooyaa jaad gado, hooyaa guryihi ka hagaajiso. Naagaha banaanka fadhiyo bijiyaha iyo gadaayo waa hooyooyin Soomaaliyeed. Aabayooyinkiina wax ma qabtaan. Markaan dhahayo nin waa ay halkaasaan ka wadaa. Sabab hooyo waxaa loogu talagalay guriga. Hooyo fiiri, 9 bilood ee ilmo soo waday, way nuujisay, way korinaysaa. Yaa ilmaha mustaqbalkooda dhisaay? Gabar haddii nin uu meher qarsado, maxaa ka dambeeya? Aabaha ka dambeeya. Sababtay tahay hooyadii ilmaha tarbiyan lahaydba oo guriga u fadhiisan lahayd banaankay joogtaa, way shaqaynaysaa. Maxay ogtahay? Su-aal aan ku weydiinaya, hooyadii maxay ogtahay? Hooyadii anay tarbiyan lahaydba banaankay fadhidaa, yaanyo iyo bardhay banaanku gadaysaa. Haye, marka war aniga waxa mid manii sheega, aabooyinkaa ka dambeeyo. Ninkan hadda wuxuu leeyahay, maya, ninkan hadda wuxuu leeyahay walaashay wax walbaa u qabanaya, walaashay wax walbaa u qabanaya uu leeyahay. Wallahi waxaa ogahay oo billahi waxaa ogahay naagtuu telefoonka ugula hadlaya xataa inuu dhahayo, "Xabiibi miya? Haa, haddaad waxaas ii qabanaynin fiya." Maxaa sheegaysiin marka? Maxaa sheegaysiin? Maxaa sheegaysiin?
Haddaba daawadayaal, barnaamijkii intaasaan kusoo afmeernay. Meeshii waxbaa ka dhacay, wax khayr qabaa meesha ka dhacay. Dooda si qurux badan bay nagu qabsantay, dhalinyaradu si fiican bay u doodeen, cilmiyan iyo diiniyan iyo caqliyanba dhalinyaro aad si fiican ugu dooday bay ahayd. Aragtida layskulama yaabo, meesha waxay taallay aqoon kororsi. Qaybta daawadayaashana waxaan u daynaynaa bal inay barnaamijka kasoo falbixiyaan oo kasoo aragti celiyaan, qaybta commentiga nagula wadaagaan oo ma garanaysaaye. Dayaxo, adigu laftirkaagu arrintii doodii dhacday sidaad u arkaysa?
Dooda dhacday nin horta aniga horta labada dhan waa raacsanaa. Markii sheekada oo dadka diidanaa, qodbasare dadka diidanaa markay hadlaan sax waa sax. Arrintaa waa sax. Markii kuwii oo macnaha dee rabay ina qodbasarada iyo wax markii laga hadlo, macnaha dee waxaas caqabadaas jira inta markay dhahaan, haddana waa ku raacay. Marka hadda waxaa isleeyahay maqaarkii ogolaaday qodbasaraha oo inuu macnaha dee wax sax yahay, qaarkaasaan iska raacaya aniniyo.
Adigu saad raacaysa?
Ha.
Kuwii ogolaadaad raacay.
War qodobsaraha waa wax jira, waa niyo waa la jinimo waxaan leeyahay marka
Dayaxo soo baydh.
Ya.
Dayaxo soo baydh. Soo baydh, tuushaad cararaysaa.
Ay, waay, war adaa badda ay geli hadda.
Diidaan dadka kasoo horjeeda ana kamid ahay, moogta.
Ah, qodobsada.
Oo programka waxaan u qabanay waa inaynu bulshada intii ma garanaysaa na daawatay iyo intii programmadayda daawataba aanu ka wacyigelin.
Anna waa diiday. Anna waa diiday.
Waa diiday.
Waa diiday.
Soo dhawaada waan idin leenahay. Waa Miro Shire iyo Dayax Cali iyo tiimkii dooda isku duuban idin leentaynu tiimka dooda dood lamid aynu isugu imanayno insha Allah biidnillaahi kariim. Fi amaan illah. Maxaad sii leedahay?
Waar waxaan leeyahay asxaabta, horta aniga waxaa waaye waxay ugu fikiraa team committee. Waxaan leeyahay team committee ow, pageka waxaan leeyahay pagekana sanadka cusub waxaan rabnaa inaan 200 dabaa degnay.
Insha Allah biidnillah.
Haa, pageka Si ka yeela haa.
Idinku bana gaarsiin karaa.
Marka waxaan leenahay doodaha iyo doodka qurux badan bal Haa, intaas idinka tegaynaa.
Intaan isugu imanayno. Insha Allah biidnillaahi kariim.
Aad
Waanu rajaynaynaa inaanu dhalinyaro qurux badan oo magaranaysa aanu waqti isu siinay oo fikrado kala duwan aanu keennay oo magaranaysaa dad badani ay wax naga faa'iidayaan, dad ay aragti nagu soo kordhinayaan. Soo dhawaada baan idin leeyahay.
Haa, doodan waa furan tahay.
Waa tiimkaygii oo dhammaan isku duuban oo idin leh intaynu doodan dood lamid isugu imanayno, fi amaan illah.